Warbaahinta Maraykanka ayaa siyaabo kala duwan uga andacoonaysa qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu doonayo ee ah in uu geed gaaban iyo geed dheerba uu fuulayo qaabkii uu mar saddexaad u noqon lahaa madaxweynaha Maraykanka. Inaka oo og dastuurka Maraykanku in uusan u ogolayn Trump in uu mar saddexaad madaxweyne ka noqdo Maraykanka. Dhanka kale, waxaynu ognahay dadka Maraykanka guud ahaan in ay kasoo horjeedaan, oo xitaa kuwii horey codadka ugu siiyey ay ka qoomameynayaan cododkii ay horey u siiyeen, oo ay sheegayaan cododkii ay siiyeen iyo hogaankii dalka ay u dhiibeen in uu haadaan kala dhacay. Ayaa Trump haddana waqti xadirkan oo la joogo waxa uu isku aadinayaa dhowr qorshe oo la sheegayo in uu doonayo in ama asagu uu madaxweyne ku noqdo ama qof kale oo xisbigiisa Republikaanka uu madaxweyne ku noqdo. Guud ahaanna kursiga ugu sarreeya ee madaxtinimo ee Maraykanka teeramkan fooda inagu soo haya aysan shaarubada saarin madaxda iyo dadka kasoo baxaya xisbiga Dimuqraadiga, oo la sheegay qof Dimuqraadiga ka socda waqti xadirkan oo la joogo haddii uu ku guuleysto kursiga ugu sarreeya ee Maraykanka, maalintaas in Trump kadabkii uu go-ayo, islamarkaasna maxkamado iyo mawjado iyo dhibaatooyin ay ku furmayaan. Haddaba Trump ayaa waqti xaadirkan oo aynu joogno safar waxa uu ku tegay gobolka Michigan. Trump ayaa waxa uu doonayaa safarkiisan in uu ku maro dhowr magaalo, isaga oo samaynaya indha indhayn dhanka dhaqaalaha ah, isaga oo doonaya in uu soo jiito qulubta dadweynaha Maraykanka. Haddaba waxaa jira dhowr qodob oo Trump waqti xadirkan oo la joogo uu doonayo ama uu damcayo inuu ku boobo ama uu ku qalmaroojisado guud ahaan doorashooyinka Maraykanka. Waa in la wadaagi doonaa. Dhanka kale, xoghayaha dagaalka ee Maraykanka, ninka lagu magacaabo Pete Hegseth, oo la hadlayay ciidamada qeybta xuduudda Mexico iyo sidoo kale Maraykanka ilaaliya, ayaa waxa uu weerar afka ku qaaday madaxdii ka horreysay xukuumaddan, oo uu ku sheegay in ay ahaayeen kuwo asal madooriyaala, islamarkaasna sida uu sheegay Maraykanka dhinac walba ooda ka rogay, oo dadyowga caalamka oo dhan Maraykanka ay u noqdeen rug ay iskugu yimaadaan. Waa in la wadaagi doonaa. Sidoo kale waxa uu sheegay ciidamada Maraykanka ee joogay inta badan xuduudan u dhexaysa Mexico iyo sidoo kale Maraykanka in ay hadda ka hor ahaayeen kuwo magac cuyaala, islamarkaasna awoodii ay ka qaadeen, sida uu sheegay, madaxdii iyaka ka horreysay, oo uu sheegay in awoodoodii hadda dib loo soo celiyey. Sidoo kale Pete Hegseth ayaa waxa uu sheegay sababta gaashaandhigga Maraykanka looga bedelay wasaaradda difaaca looguna bedelay wasaaradda dagaalka. Waxaynu ognahay waqti xadirkan oo la joogo in uu yahay isagu xoghayaha dagaalka, meeshii difaaca ahaydna dagaal lagu bedelay. Waxa uuna sheegay Maraykanku awoodii uu horay u lahaan jiray ee adduunyada uu ku hogaamin jiray hadda inuu dib ola soo baxay, islamarkaasna aysan jirin difaac uu ku jiray isagu uu weerar yahay. Waa 27-ka bisha Luuliyo 2026. Wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Hase yeeshee, haddii aynu ku horumarno, Trump ayaa waxa uu gaaray gobolka Michigan, halkaas oo uu uga bilaabanayo safar uu ku indha-indhaynayo gobolada Maraykanka oo dhan, isaga oo Trump xarig jaraya kaabayaal dhaqaale oo uu sheegay in ay ka qayb qaadanayaan guud ahaan shaqa soo celinta Maraykanka, oo uu sheegay in Maraykanka laga dhigayo goob barwaaqo ah oo guud ahaan dadka Maraykanku ay noqon doonaan kuwo ka caagan wax shaqa la-aan ah iyo wax baahi ah iyo wax faqri ah. Haddaba Trump ayaa arrintan waxa uu u samaynayaa, baa la yidhi, inta aan la gaarin bishan Agoosto 4-teeda ilaa iyo bisha sagaalaad, oo aynu ognahay in doorashooyinka Maraykanka guud ahaan ay qabsoomi doonaan. Ayaa waxaa la sheegay Trump waqti xadirkan oo la joogo inuu isku darayo dhowr qorshe oo uu kusoo jiidanayo ama uu ku afduubanayo doorashada Maraykanka. Midda koowaad waxa ay tahay Trump inuu quluubta dadka reer Maraykan tusayo inuu dhaqaalahooda dib usoo kabayo, warshado iyo nidaamyo iyo meelo adugu dadku ay ka shaqeeyaan uu xarig jarayo. Midda labaadna waxa ay tahay Trump ayaa waqti xadirkan oo la joogo waxaa miiska u saaran dhowr sharci oo uu doonayo in baarlamaanka Maraykanku ay u codeeyaan, oo la sheegayo xaaladan in ay 50-50 tahay, maadaama la sheegay xisbigiisa Republikaanka kuwo badan oo kamid ah in ay arrintan taageersan yihiin. Trump waxa uu doonayaa guud ahaan dowladda federaalku in ay maamusho doorashooyinka guud ee Maraykanka, meel kastoo ay ka dhacayaanna iyaku ay isha ku hayaan. Trump waxa uu sheegay qof kasta oo u codaynaya doorashooyinka waa in la helo sharcigiisa, detailkiisa, meesha uu degan yahay, meesha uu ku nool yahay. Taasuna Trump waxa uu sheegay in ay fududaynayso guud ahaan inaan la jabsan ama aan wax loo dhimin doorashooyinka Maraykanka.
Trump sidoo kale waxa uu ku andacooday in ay jiraan boqolaal kun oo soo galooti ah oo uu sheegay in ay si sharci darra ugu codaynayaan xisbiga Dimuqraadiga, isaga oo sheegay in ay doonayaan in dadyowgan tahriibayaashahu ay sharciyo ka helaan markii ay u codeeyaan xisbigan Dimuqraadiga. Haddaba Trump waxa uu sheegay guud ahaan xisbiga Dimuqraadigu in uusan wax coda ka helaynin dadyowga kala duwan ee Maraykanka, ee keliya cidda ee caawinaysa ama uu cododka ka helayaan dadyowga xisbigan Dimuqraadiga laga soo doorto ay yihiin, sida uu sheegay, dadyowga soo galootiga, oo uu sheegay inta badan in ay qaateen dhaqaalihii, wax soo saarkii iyo shaqooyinkii guud ahaan Maraykanka. Haddaba Trump waxa uu waqti xadirkan oo la joogo doonayaa in uu ciidamo ku afduubto ama guud ahaan goobaha doorashooyinka ka dhacayaan oo dhan ciidamo federaal ah la keeno, doorashooyinkana guud ahaan gacantooda laga saaro maamuladii awal u madax banaanaa oo qaban jiray iyo dadkii Maraykanka oo u codeyn jiray, oo lagu cabsigelinayo qofka in sharcigiisa iyo detailkiisa loo geliyo dowladda dhexe ee federaalka. Dadkuna waxay ka cabsanayaan in sharciyadooda haddii ay dowladda gacanta u geliyaan baaritaano, waxyaabo lagu sameeyo, dembiye ay kusoo baxaan. Marka dhowr arrimood ayaa meeshan kasoo baxaysa baa lagu leeyahay. Muwaadiniintii Maraykanka ahaa, kow, in aysan doorashooyinka aada ugu codayn oo ay cabsi gasho, maadaama detailskoodii iyo sharcigoodii iyo waxyaabihii privateka u ahaa oo awal khasabka aan ku ahayn hadda lasoo bandhigayo. Dhanka kale waxa ay tahay, sida warbaahintu ay sheegayso, dadyowgii oo la cabsi gelinayo oo laleeyahay qofkan hadduu doono sanad ka hor buu sharci qaatay, qof soo galooti ah buu ahaa, si siisamle ayuu sharci ku qaatay, waxa uu rabay in uu codeeyo. Waxa uu ka cabsanaya marka haddii la ogaado in uu ogaado sharcigiisu inuu cusub yahay, in sharcigiisa lagala noqdo ama dhibaatooyin loo geeyo. Marka waxaa laleeyahay 30% dadyow noocaas oo u codayn lahaa doorashooyinkan ayuu Trump ka hor istaagayaa. 30% markii uu kaalinta ka riixo, wixii soo hara ayaa asaga iyo waxaa ku tartamaya ama xisbiga Republikaanka iyo Dimuqraadiga. Halkaasna doorashadu waxa ay noqonaysaa mid 50-50 ah. Guud ahaan waxaa meesha ka baxaysa rajadii dimuqraadiyiintu laga qabay ee ahayd in 80% doorashooyinka Maraykanka iyagu ay ku guuleysanayaan. Hase yeeshee war jiraaba cakaaruu imaanay. Guud ahaan waxyaabahan Trump uu doonayo ma ahan, ayaa lagu leeyahay, kuwo u cuntamaya ama u qalma ama ka soconaya guud ahaan dadka Maraykanka gudihiisa oo dhan. Waxayna arrintan isku bedelaysaa kacdoono, dhibaatooyin, rabshado. Trumpna waxaa lagu leeyahay halkan laftirkeeda qorshe ayaa ugu soo jira, oo markii banaanbaxyada iyo waxyaabahaas dhacan ciidamo ayuu soo gelinaya, dagaalo sokeeya, qalalaaso. Ninkan marka waxaa lagu leeyahay haddii si nabada uu kursiga uga dego, dimuqraadiyiintu ay xilkan qabtaan, halkan ay ku faraystaan, kow, ugu dambeyn, ugu horreyn waxaa lagu soo furayaa dhowr dembi oo isa saaran oo ceebtii Epstein file, dembiye uu horey u geystay, dhibaatooyin uu geystay ayuu ninkan isla markaba maxkamad ka wajahaya. Waana 80 iyo dhowr jir oo cimrigiisi waxyarba u haray. Marka waxa uu leeyahay cimrigayga intaan ceeb ku dhammaysan lahaa, aniga oo dagaal iyo dhibaatooyin ku dhammaysta ayaa ii khayron. Haddaba Trump iyo xaaladiisu sida ay noqoto barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaaye, aynu yaro jeeqaaqno xoghayaha dagaalka ee Maraykanka Hegseth oo khudbad u jeedinayay ciidamada qeybta koonfureed ee Maraykanka, oo uu sheegay waqti xadirkan oo la joogo in ay awood buuxda u leeyihiin, sugayaan guud ahaan xuduudaha ay joogaan, oo uu sheegay awoodoodii ay madaxdii isaga ka horreysay ama madaxdii xukuumadda ka horreysay ay ka qaadeen ama ay nuqsaamiyeen. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
But from day one, operationally, this department, this building, these services rushed, surged down to the border to stop the invasion of our southern border, which is truly what it was. Yes, there we have had troops on our border for 25 years, you're correct, General. But in many ways, they were down there as window dressing. They were down there with binoculars and no authorities. They were down there as part of just the status quo of rotation of things, the way we did business. And it was often said, well, we need new and different authorities. Sure, we've
Meeshan marka waxaa ka socota arrin isku dubaridan oo xukuumadda Trump ay wado. Ololooyin doorasho ayaa socda. Dadka marka waxaa loo soo bandhigayaa ciidamada, loo soo bandhigayaa dhaqaalaha, loo soo bandhigayaa gobolada loogu kala yaacayaa in dadka shacabka ee Maraykanka quluubtooda lasoo jiito, maadaama dadku ay si weyn u naceen dagaaladan dowladda lugaha kula jirta iyo waxyaabahan ballanqaadyadii aysan fulin. Marka xogeyaha dagaalka waxa uu sheegay ciidamada Maraykanka ee xuduudaha jooga waqti xadirkan oo la joogo In ay awoodoodu maanta iyagu ay gacanta ugu jirto, islamarkaasna ay dalka iyo dadka u shaqaynayaan oo ay dalkooda difaacayaan. Waxa uu sheegay madaxdii isaga ka horreysay, oo dabcan uula joogo Joe Biden iyo xukuumaddiisii, in ay ciidamada tayada iyo awoodaba ka qaadeen, sidaas darteedna ciidamadu ay u gudan waayeen waajibaadkii saarnaa ee ahaa difaaca guud ee dalka. Sidoo kale Hegseth oo ka hadlayay qorshaha magaca looga bedelay wasaaradda difaaca ee Maraykanka oo hadda loo bedelay wasaaradda dagaalka, ayaa Hegseth waxa uu sheegay in arrintan loo bixiyey in lasoo celiyey quwaddii Maraykanka, oo guud ahaan Maraykanka uu hadda wixii ka dambeeyey uusan difaac ku jirayn, hase yeeshee wixii hadda ka dambeeya uu awooddiisa adeegsanayo, islamarkaasna awoodda caalamka maamulaysa, sida asaga uu sheegay, uu yahay Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, waqti xadirkan oo la joogo, xukuumadda Trump waxyaabaha ay isku abaabulayso ayaan guud ahaanba la ogeyn iyadu meesha ay jaan iyo cirib dhigi doonto. Haddaba bulxira igaga qaybta commentiga nagula wadaag. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leegtaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono. Nabadgelyo.